Mustaqbalka waxaan jeclahay hal gabar inaan la socdo, aan isla dheedheelino, koonkoon lamina lamina tabarka siyeeraha baxaya tegaya, ma fahanti?
Thank you, thank you. Maasha Allah, riyooyinka waa ka hele.
Waxaan u taaganahay inaa iga heshid riyooyinkayga kaba sii daran.
Ani adi waa kaa hele makuni riyadaada la sheego ilaa hadda.
Marba hadda ani ariyadeeda ka heshin inaa iga heshinna qarkay kuu saaranta ee ha degdegin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa islaama dhammaan asxaabta qaaliga meel kastoo dunia joogtay, soo dhawaada. Isla markii waa isla waqtiga waxaa joogto shimbirta, laakiin gamekan kiiru wuu ka adeegaya. Afar raga ayaa u balamiyey, afartoodana waxaa rabaa inay kala baxdo midka dooqeeda. Shimbirtood soo dhow. Horta microfonka hadhow waa kaa ceshaa, hadda iska soo dhow. Ay. Hadhow waa toos kuu siinaa ileen waa dhowdaa ma waxaa suuro wallahi tana.
Thank you,
Anyway, kow, laba, saddex, afar weji faaraxyaal halkaas fadhiyaan. Afartooda waxaa rabaa inaad kala baxda midka dooqaaga ah. Kulley waxyaaba badanaa ku dooran kartaa, haddaa rabta hadalaa ku dooran kartaa, style ku dooran kartaa, anything aday kuu taala, dooqaaga adigaa og. Afartooda qofka rabta kala bax. Barnaamijka waxaa ku duubaynaa Silver. Aada uga mahad celinina ayagana. Warku waa cadiya, barnaamijka hadda bilaabeynaa. Qofka ugu horeeya waxaa ka codsanaya inuu stage yimaado. Adoo aad u mahadsan walaal, welcome, soo dhawow, aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo dhow walaal.
Waa dhowaa.
Magaca adoo mahadsan.
Magacayga waxaa waaye Cabdiraxmaan Mukhtaar Maxamed.
Ya?
Cabdiraxmaan Mukhtaar Maxamed.
Cabdiraxmaan Mukhtaar Maxamed. Okay. Waxbarashada heerkee ka gaartay?
Waxbarashada ilaa jaamacadeed.
Codkaa kor u qaad walaalkee.
Waxbarashada waxaan ka gaaray ilaa heer jaamacadeed. Alxamdulilah.
Maasha Allah. Gabdhaha noocee ka heshaa?
Waa waray, gabdhaha noocay ka heshaa maa dhahday?
Yes.
Gabdhaha waxaan ka helaa gabar hadday gabarta inay dheeraato.
Codkaa wax yariis ha isoo gaaro.
Ma soo gaari codkeyga?
Maya, inaa soo casheenaa dareemaya.
Ha, xooga baaxi gaaji gaaji ay haysan oo igu qaado.
Soo ahay, kor igu qaad.
Okay, gabar gaaban horta kama helaani. Habarteeda ka tahay. Ma fahantay?
Gabar gaaban ma ka heshid miya? Aye. Waa sheega kale.
Waa iska gabar gaaban kama heli, gabar dheer oo sida ana camal ma ujeedaa.
Aad maa dheer?
Waa ujeedaa, maxaa intaan ka badanaa. Dheer intaan ka badan maa jeceshahay walaalay.
Dheeraanta qalad oo Haye.
Gabar
Dheeraan way dhow, dheeraan ma ujeedaan.
Kala dheeraanatiin.
Kala dheer.
Okay.
Mar gabar intaan oo kale camal maybe normal one.
Gabar adig ku eg macnaha.
Waa ka.
Miya? Ee adi ma dheerid be walaalkii, naftaada been u sheegaysaa misna wax yar.
Dhirir haddii intaan ka badna waa dembi.
Miya?
Ah.
Dhaga hadal aye.
Ah.
Okay. Maxaa jeceshahay mustaqbalka inaad noqoto?
Mustaqbalka soo maa?
Haa, maxaa rajeynaysaa?
Mustaqbalka wallahi waxyaabo badan aan rajeynaa, laakiin perfect ahaan waxaan noqdaa inaan doctor aan noqdo insha Allah. Okay.
Maasha Allah. Dalxiiska ma ka heshaa?
Dalxiiska.
Maasha Allah. Intee jeclaan lahayd ina maanta oo kusoo dalxiistid oo haddii lagu kaxeeyo camal ama lagu soo bandhigo, halkee jeclaan lahayd?
Waa easy intaas.
Hay.
Australia.
Adi keligaa mise lamaane?
Awal horta keligay inaan soo dalxiiso.
Kooda hore miya?
Kowda haa wala.
Kow macnaha waa soo qiimeynaya.
Number one haa.
Ee maya, halkaas jaanis bes haysataa, jaanis labaad ma helaysid.
Maya,
Haa, halkaas awal horta kaasaan rabaa inaan keligeyga aan ku raaxaysto, maasha Allah.
Miya?
Wabacdeen wixii kaloo loo Ya?
Lamaane dhan ma jeclaan lahayd miya? Lamaane dhan.
Maya, maya, maya. Kow inaan keligay aan kusoo dalxiiso, wabacdeen waa marka la soo fikra inta kale.
Maasha Allah. Adi iyo footballka si isku tihiin?
Maasha Allah, aad isku fiicannahay, maasha Allah.
Wallahi.
Ah.
Ilaa magaciisii intee dheeli kartaa, meeqa saacadood?
Wallahi inta banooni lagu sheego waxaa waaye, mar haddaan banooni lagu sheego waxaa waaye haddaa almiinta haysatid iyo neef haddaa haysatid, xilligaa rabtid, waqtigaa rabtid, yacni timekaa rabtid aa u heshid banooni inaa ku dheeshid.
Banooni keligiis miya mise wax kala jeceshahay?
Ya, yani banooni ay dhahday soo maade inaad dheeshid. Banooniga waan jeclahay.
Inaa ku hoosgeliyaa rab, laakiin waa ifahantay. Okay.
Ha, marka banooniga marba haddaa neef u heshid, banooni aadaa u ciyaar kartaa, intaasna kasii daran, maasha Allah.
Hay, maxaa rajeynaysaa hadda?
Maxaa rajeynaysaa?
Haa.
Oo see?
Inta waxaa usoo istaagtay soo maaha?
Ha, inta waxaan soo istaagay waxaan rajeynaa adi waxaa la leeyahay horta mugtahay afartan ragkee dooran leed.
Yes.
Maybe maku dhihi lahayn horta ani dooro, maku dhihi lahayn dooqaay anaa noqdo, ma fahantahay? Marka dooqa adaa yani kaas jooskaaga waaye.
Ay.
Maanta haddaan ku dhaho ani dooro, yani waxyaaba isku qaaliyo waaye, laakiin maybe laga yaabo inaad dooqaada number one aan noqdo insha Allah.
Insha Allah. Soo dhow walaal.
Aad
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad. Qofka xiga, qofka xiga, next, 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 welcome.
Next. Microphone saar. Waa sila microphone saar.
Maxay ku walaatay? Nin carrukoonaya soo galabe. Kadaa kadaa.
Let's go. Su-aashaada bilaaban kartaa.
Jacketka ama ku nuureys?
Ha, kulley dooqa jaakeet maahana umalaynaa kowdhe. Hadal macaaniya meeshaan jira be. Caawa ku shukaansan rabaa wallah.
Oo cada.
Online shukaansi maxaa dhacay?
Waxaa haysi soo daa.
Okay, WhatsApp malis aadaadi, caawa online waa barnaamijka.
Soo maaha?
Mhm.
Soo dhawo horta, magacaaga ii sheeg intaa ku dhex galin.
Magacayga waa Cabdirasaaq, laakiin si kalgacayl leh oo qalbi saafinimo waxay ugu dhihi kartaa Jakarta. Jakarta bes caddan ku dari rabay, waa iska dhaafaynaa.
Caawa suudka intee usoo xirataa la shukaansi ma?
Caawa suudka waxaan usoo xirtay, in badan waxaa la dhahaa gabadha suudadka iyo madowgii waxaasa xiisaysaa, laakiin maadaama adiga stylekaada uu wada madow yahay, inta waa iskaga egnahay oo labis ahaan waa iskeenaynaa. Sidoo kale kaba madow aan wataa, kaba madow aan wataa. Jaakadda waxaan iskaga dhigay dadka micnaha inaanan toos aanan ooga qaadin, waxbaan u reeban rabaa micnaha asxaabteyda.
Oo mahadsantahay. Marka mustaqbalka maxaa rajeynaya inaad noqotid?
Mustaqbalka waxaa rajeynayaa inaan noqdo nin xaaskiisa koolkooliya oo jecel, wax walbay u baahan tahay inan siiya. Kolleyto jaaniskaas weli gabar heshay ma jirto. Caawa dooqaad haddii aan noqdo, waxaa noqon doontaa gabadha cuntada aan u karin doono, aan u adeegi doono, meel walba inaan geeyo, aan sheeruqa camal no fahat.
Kaas af Soomaali ahaa.
Af Soomaali, af Carabi marta waaye, yacni زوجتي المستقبل في السرير والحاجة والدعم كذا بس. Af Soomaali waa necebtahay mi adi?
Maya, carabigaa nacbaa.
Wallahi?
Yes.
Bes Soomaali iyo Carabi labadu waxay ugu qabsan luqad kale noo saar.
Waxaa la wiilasha Soomaalida jikada inay galaan oo neceb yihiin, marka maxaa sasabashada intaan ka?
Gabadha aad jeceshahay xilliyo waxaa jiro ijbaari ay tahay inaad wax u kariso. Xaamilo markay noqoto oo kale iyo markay xanuunsan tahay, wiilka haddii xaaskiisa uu jikada u galo, uu malawax iyo hilib oodka iyo wax uu u sameeyo, jaceylkeedana wuu laba jibaarmayaa. Cunuga caloosha ku jirana cunug wuxuu noqon doonaa aaba macaana ku dhaho, ubad yacni qurux badan ugu noqonaano.
Romantic waa ku fiican tahay misdhaada?
Oo ku fiican tahay maahan, waxaa waaye boon waa ku dhashay, la ilaaha ila Allah.
Okay, gabdhaha noocee ka heshaa?
Gabadha ujeedaa, maxaa dhacay?
Maxaa ujeedaa? Wax ma ujeediye, afkaa ii sheeg.
Macnaa ma isku jeedid?
Aniga?
Run ahaantii dooqa wiilasha wuu badan yahay, laakiin gabar waxaa tahay markii hadda intay soo istaagto, tusaale ahaan, dhagahaada waxay ku soo aadayaan wadnahayga. Gabadhan mar walba way wanaagsan tahay wadnaha garaaciisa inay maqasho dhaqdhaqaaqa dhugdhugta. Adigana maadaama dooqayga aad tahay, gabadha keliya dhagaheeda meeshan ay gaarayaan aad tahay dhirar ahaan, waxaan rabaa wadnahayga garaaciisa inay maqashid. Gabadh aniga isku dhirir aan nahay, xoogaha wadnaha garaaciisa maqlayso, bishimaheena iyo indheheena isku aadayo, wadnaha way soo dhaafta macnaha.
Waxaa rajeynaya inuu qof kale ani leeyahay. Waa ka xumaa marka, sorry.
Okay, emotional building waa kane, nuclear waa dhaaf wallah.
Maya, waa ka badbadato, waa kastoo fiira ay xanuun.
Okay, laakiin su-aalaha oo wiilashii wiilkii iga horreeyaa weydiinaysay su-aale waxay ahaayeen normal ah. Aniga su-aalahayga adigoo neef tuur ah oo xoogaha cabcabursan ay weydiinaysaa. Jecel ma hadda ii qaada macnaha?
Adiga?
Ha.
Kan oo aa la socdana muxuu ii taraa?
You know, hadda waxaa u fadhida wiil dooqaada inaad dooratid. Faaraxa kale waa kasoo tagtay xilligan.
Kaasa?
Ha. Midda kale, Faaraxa runtaa u shukaansatid caawo programkan haddii uu daawado, waxaa macquula maseer xooggan inuu maseero.
Kalsooni ugu qabaa.
Kalsooniya, kalsoonida ninkii burin lahaa meeshan uu taagan yahay, Akshay Kumar.
Easy-ga ku
Had jecelnan kugu abuur ma ku tusaani?
Aniga?
Ha.
May raan meesha.
May, itus dheh haddaa geesiya tahay, yes or no?
Ay, itus laba xataa.
Indhahaada hal mar si kalgacayl igu soo fiiri, anaa kugu fiirinaa. Fiiri, 30 second bes.
Ah, okay.
Fiiri.
Fiir, Hindu malijilo waxna magaa.
Waa ku gabinaysaa fi hadalka.
No.
Ya.
Hindi, alaab Hindiya ii keenta be.
Okay.
Haye, hadda maanta haddii lagu dhaho gabdhaha Soomaaliya ama gabdha ajnabi mid lasoo dalxiis, kee lasoo dalxiis leed?
Dabcan gabar Soomaaliyeed aan la soo dalxiisi lahaa oo luuqadii hooye aan isku mid nahay, aan isku diinnahay, aan isku dhaqan nahay. Hees baa waxay leedahay: waxaad ku degtaa gabar isku diin tihiin, isku dhaqan tihiin ayaa lagu dekeeyaa. Shimbirta warkaada ma dhammaaday?
Maya.
Haye.
Waxaa ka fikirooyaa hadal oo ku dhihi doono soo egyihiin.
Yah.
Okay, thank you.
Macna ma dhamaado.
Ma dhammaanin, su-aal kale soo wada.
Okay, hal su'aal kale weydiin.
oo kulul. Okay.
Bobsi. Haye.
Hadda maanta lacag la aroostid, naagtaada naag kale ma ka daba keen lahayd mise taas le ku ekaan lahayd? Meeqa naagaa jeclaan lahayd inaad aroostid mustaqbalka?
Dabcan ani horta waxaan jeclaan lahaa mustaqbalka hal naag inaan guursado, laakiin waxaa mustaqbalka dhacayo lama hordhici karo. Niman fara badanaa jiro oo dhaheen gabar markaan guursano gabar kale kama dabageynayno, laakiin ana haddaanba waxaan taageeraa Farxiyo iyo Dayaxdal Nurshaan taageeraa. Waxaa kuu sawiran mustaqbalka inaan jeclahay hal gabar inaan ku dhammaysto jeceyl daacadnimo iyo kalsooni ku salaysan. Soo marka mustaqbalka waxaan jeclahay hal gabar inaan la socdo, aan isla dheedheelino, koonkoon lamina lamina tabarka siyeeraha baxaya tegaya, ma fahanti?
Thank you, thank you. Adoo mahadsan waa ii fadhiisan karta, walaalkay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Next, next, next. Qofka xiga. Ilaahay amarkiis. Qofka xiga, welcome, soo dhawow. Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Haye.
Soo dhawow, walaalkay.
Waan dhowah.
Adoo mahadsan, magacaaga saddexan?
Magacaygu saddexan waa Ismaaciil Nuur Daahir, waxaana ku magac dheerahay Falembo.
Wow. Flembo. Waxbarasho heerkee ku gaartay?
Ilaa master degree.
Maasha Allah. Ma shaqeysaa? Maxaa qabataa?
May, ma shaqeeyo, waa lee shaqeeyaa.
Admaa lagu shaqeeyaa?
Haa.
Maasha Allah, ilaah kuu barakeeyo. Okay, maxaa qabataa?
Waa lee shaqeeyaa.
Oo maxaa lagu shaqeeyaa he? Maxaa magaciisa?
Maqaayadda Silver ninka iskana ah magacaygana.
Ya.
Horan kugu sheegay magacay, koley waxaa laga yaabaa inaad maqashay maqaayadda Silver ninka iskana aniga.
Waa dhex joogtaa?
Ya.
Meesha ku dhex jirtid waayo.
Ninka iskale aniga waa fursad waxaa Ya.
Beentaalaas la faca, laakiin maxaa waay? Beentaalaas la faca maxaa laakiin?
Macnaha ma hubkayga iyo mataqaana hantidayda ma igu haysataa? Walaa gabar burcad inay jirto.
Kuguma haysto, laakiin Ma ka cabsanaysa miyaa ninka inuu soo Soo maaha, anaa kaa dhexlaya, dhib ma lahane.
Gabar burcad inay jirto. Gabar burcad inay jirto muu maleeyihiin be.
Soo dhawo, gabdhaha noocee ka heshaa?
Okay, inaa wax iga dhexeshaa diyaar u tahay miya?
Haa.
Okay, gabdhaha noocee ka helo?
Aad ka heshaa dooqaaga eh, maxaa ku jeclaan lahayd maanta gabar xulo haddii lagu dhaho?
Aniga saddex.
Okay. Ii kala sheeg.
Waxaan ku xulo lahay mid waalidkeeda baar u inay tahay.
Of course, haye.
Labo, qof nolosha ani iga bilaawaysa anigu dhamaynaysa inay tahay.
Maasha Allah, haye. Inay jirto ma umaleynaya taas.
Saddex.
Okay.
Inay jirto ma leeyayaa?
Haa.
Haddaba su'aal ay weydiis ma inay jirtin kartid inaad sii fikirtid.
Come on, ii sheeg tan saddexaad.
Okay, waxaan jeclaan lahay mid saddexaad qof wax walboo dhaco aana ku fikirin inuu gurigeena ay burburiso, inuu gurigeena taagnaado maya.
Maasha Allah, riyooyinka waa ka hele.
Waxaan u taaganahay inaa iga heshid riyooyinkayga kaba sii daran.
Ani adi waa kaa hele makuni riyadaada la sheego ilaa hadda.
Marba hadda ani ariyadeeda ka heshin inaa iga heshinna qarkay kuu saaranta ee ha degdegin.
Okay. Dharkan labiskan adi maa soo xulatay mise waa lagu soo xulay? Saaxiibtaa ku soo xushay?
Walaa anaa soo xushay, laakiin kuwa ka hadda kadib inaa ii xushadaa diyaar u tahay waa ku soo dhaweynaa.
Kuwaanaa kula bilboona, maxaana ku xulaa?
Kuwa inaa ii xushay diyaar matid miya? Kuwaanaa ku mashquulin markay shaqadaada qabso.
Taana lema waa shaqadeeda, shaqo kale meesha.
Ka soco marka, qofkii isoo xulay iska daadaad ii xulin rabin.
Okay. Maxaa jeceshahay adduunka inaa heshid?
Aniga?
Haa.
Cimri dhan iyo cibaado suuban.
Miya in dhimano moogid?
Ama qof walba in limana waa ogyahay, haddana inaan noolaada jeclahay, aan ku noolaado cibaado suuban, aan ku dhaho kuu raaciyo sooma waa israaci laba kala harta maaha.
Soo maa?
Qof walbaana jecel oo nool.
Maasha Allah.
Mustaqbalka maxaa rajeynaya? Meeqa gabdhaha rajeynaya inaa aroosto mise hal keliya inaa ku kowaanid?
Aniga?
Haa.
Wallah horta mustaqbalka wixii dhici doona ma saadaali kari, laakiin waxaan jeclahay inaan guursado. Haween badan inaan guursado ma jecli. Waxaan jeclahay hal qof inaan guursado.
Maasha Allah, hee.
Sababta aan jeclahay ma rabta inaan kuu sheego?
Haa.
Wallah horta guurka waxyaabo badan aan ka aaminsanahay aniga. Guurka markuu bato oo islaamahana ay bataan, buuqa iyo waxaa laga yaabaa in dagaalka uu bato. Waxaa laga yaabaa dayacana inuu bato, carruurta oo kale inay dayacmaan. Waxaa laga yaabaa inaad effectiyo badan ama xaalado badan inay imaadaan. Marka waxaan jeclahay hal qof oo isku nagaano oona isku ka dhaxsano, isku duqoono.
Ilka dhacs ma gaarto. Maasha Allah, riyooyinkaaga zaaid waaye. Ilaah kuu barakeeyo.
Maadaama hal qof aan dhahay waa inaan guursadaan jeclahay inaan isku waqti dhamaysan.
Laakiin wiilasha Soomaalida waa been badan yihiin. Hal gabar ay dhahayaan, gadaalna waxay ka keenayaan macaac iyo wax kale.
Soomaalida waa been badan yihiin dhahay?
Yes.
Ada marka Eritreyana tahay?
Ya.
Ada Eritreyana tahay marka waa kula jirtaa mobile?
No, wiilasha ka hadlaana ee gabdha ma kuushin.
Wiilasha miya?
Yes.
Gabar iyo wiil marka la beenta waa loo sameeya, qof kastoo asiga ugu talagalay inuu been u sheego waa. Laakiin waxa aan ka hadlay rabitaankeyga iyo aniga hamigeyga iyo waxa aan jeclahay. Maaha inaad tiraa beenaa sheegaysaa. Haddii aan been sheegayo, waxaan hadda dhicin inaan ka hor dhacno ma fiicno. Tan kale aan ku raaci doonaa waxay tahay, mustaqbalka qof walba wuxuu jecel yahay, waxna way imaan karaan. Waxii aniga tabarteyda markii laga soo tago, wixii xag Ilaahay ka imaada aniga waxba kama bedeli kari. Laakiin wixii aniga dhankeyga, waxaan jeclahay hal dumar inaan guursado, ku waqti dhammaysto, aana isku ilka dhacsano. Haddii ay mataana ii dhasho, haddii halhal ay ii dhasho, haddii ay waxba ii dhalin, inta waxaan jeclahay inaan waqti kula qaato.
Okay, cuntada noocay ka heshaa?
Aniga?
Haa.
Soortii caanaha.
Miya?
Ah.
Soomaali asal.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantaada, mahadsan ii fadhiis.
Adaa mudan.
Next, next, qofka u dambeeyo.
Soo dhawow, magacaaga saddexan?
Waa dhowahay, magacaygu waa Sayid Cabdi Xuseen Tayga.
Skebar, maxaa tahay? Maxaa jeceshahay? Waa heerkaaga waxbarasho?
Su-aalaha waa iska daba dhigtabe.
Yes.
Kala dhigdhigo dumar.
Okay, waxbarashada ilaa intee?
Degdega, tartiib. Waqti badan aan ku hortaagnaana, tartiib.
Okay.
Ay,
Waxbarashada heerka gaartay?
Ilaa heer jaamacadeed.
Maasha Allah. Mustaqbalka maxaa rajeynaya inaa noqotid?
Wallaahi qof adduun iyo aakhiradiisa u shaqaysto.
Miya?
Anfacaya insha Allah.
Okay, lacala haddii gabar qurux badan lagu soo ag fadhiisiiyo, maxaa dhihi lahayd si usoo jiida lahayd?
Okay, lagu soo ag fadhiisiyo, yani agteeda la keenaa?
Haa, oo maanta lagu dhaho gabadha hano.
Gabar haddii la soo ag fadhiisiyo, waaba heystaabe, hore wadanaa.
No, hanaaba lagu dhehebo, ereyo macaan kusoo jiido, bal laba xaba ii taataabo bal haddaa haysid.
Okay.
Romantic iska dhigsto.
Laakiin romantic mi uma dhalan, jilaac uma dhalan.
Soo maa?
Gabar haddii la eekan waa wadanaa le bis.
Iska wadane.
Billahi tawfiiq.
Iska raacay iyado lo miya?
Xoogaa ku wadan.
Ka gudubtaas, gabdhaha noocee ka heshaa?
Wallaahi adiga camal.
Come on.
Gaaban, qurxan.
Ma way arkin baano istaagsan.
Waa hor fadhiisaa, adi sug adi.
Okay.
Su-aasheeda aan dhamaystee.
Haye.
Waxaa la dhahay gabar mineeska cal kaa gelaysa, kaa gaabnaata, kaa gaduudnaato.
Soo maa?
Maxaa kale? Aad iyo aad.
Gabdhaha gaaban maxaa ku jeceshaa?
Anaa dheer moo, naag dheer haddaa guursado ilma geelaa dhalaa.
No, dheeraantaada ma jeeda, still waa gaabantee.
Adiga okiyaalaa u baahan tahay, aniga bay dheeraantii dad u jeedin.
Ah,
Intaa ka badan derbiga maa ku tegi lahaa.
Maasha Allah. Okay, maanta haddii oo ku dhaho ani ada isla soo dalxiisayno, intay geen lahayd?
Aniga?
Ha.
Gaalkacyaan ku geen lahaa.
Wow.
Caana geelna waa kusoo siin lahaa.
Caana geel macaw, sorry.
Waa cabi hadda, maadaama aniga xaaskiisa anigu ku wato, wixii aniga ku siiyaa cunay moo.
Okay, maasha Allah. Gaalkacyo maxaa ku jeclaatay?
Meeshaa ku dhasho, kusoo barbaarmo.
Maasha Allah. Sidaa u jeedo labiskaa wuu fadhiyaa. Adma soo dooqat mise saaxiibtaa kusoo dooqat?
You. Waa mahadsantahay. Kan ka xiga qofkii dooqi lahaa waay, kan anaa soo dooqday.
Kan adma soo dooqatay?
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Adoo masan i fadhiisan kartaa.
Thank you.
Ugu dambeyn, afartan qof oo afarta qof barnaamijka qaybta ka ahayd, waxaa rabtaa weydiisaa fila.
Haa.
Qof wax kugu dhimaya maa jiro?
Maya.
Okay, afartooda si barnaamijka oo inagu soo gabagaboobo, waxaa loo baahan yahay qofka dooqaaga. Muhiimaddu marka waxay tahay kala bax dooqaaga. One, two, three, four. Afartooda waxaa rabaa inaa ogaado qofka ku guuleysta barnaamijka ee noqday the winner. Waa Sayga Jakarta, Cabdiraxmaan iyo weliba Master Flembo. Marka adoo mahadsan hoo qofka ugu oo is leedahay wuu guuleystay iyoo noqon karaa Ilaahay amarkiisa.
Walaa horta kulligooda maasha Allah riyooyinkooda waa ka hele.
Maasha Allah.
Kulligood waa dooran lahaa, laakiin Laakiin hadda inkastoo ay tahay hal ka baxso ama ka xulo.
Door laheed. Hal un, the winner.
Okay, sayga dooran lahaa inkastoo uu been badan yahay.
Okay, Sayga. Aad iyo aad.
Maxaa ku doortane?
Maxaa ku dooratay?
Thank you.
Gaalkacyo buu Ilaahay ku geenaa.
Macnaha Gaalkacyo ku geena masay ku doorta hadda?
Iyo suu hadallo u dhigdhigayan oo kastoo uu isoo gaagaabiye.
Maasha Allah, gabadhan Gaalkacyo rabtaa. Aad iyo aad.
Gaalkacyaa geena.
Wuuna i amaana noo kastoo adi.
Okay, microfonka waxaa kasoo bilowdaa geeska Flembo. Flembo, maadaama aadan guuleysanin, hal erey
Maan kuwaan ku diidan waa nii dooran lahaa.
Ana inaa gabadha u jawaab rabaahe, gabadhaan geesan ka khayris maxay tahay?
Fudeedahay sugay.
Aad u nacbaa fudeedka.
Come on, anaa ku hor fadhiya, ila hadal.
Okay.
Wallaahi horta waxaan dhihi lahay rag hadday isku dhacaan ama dhagax hadday isku dhacaan midaa jabo. Marka kolley dee saddex nin oo rag ah oo hartaana saddexdeena, ninkaas odayga waa la doortay. Waxaan leeyahay aada u fuudaysa ilaal. Horta doorashada anaga kugu hambalay rabno, marka waxbaa noo boodboodin. Midda kale waa lagu doortay keliya mee hadda caruus kuma dhaco. Marka wallaahi horta waxaan leeyahay dooqaaga horta koley dee waxsaa ku dooratay iyo dood badan aniga aan ka keenaya male, sababtahay wax sadaa dumar weh. Laakiin maadaama ay dooro weysay, waxaan leeyahay insha Allah nasiib wacan aan leeyahay nafteyda. Adigana waxaan ku leeyahay kuwa isku waaro, Gaalkacyo wada tago, caano ka soo caba, kuna soo dalxiisa, Allah ka dhigo.
Thank you.
Raxmaan, laba erey.
Okay, maadaama dooqeed ay ka hadashay, waa wax loo baahan yahay waa midaas, ma fahantay? Aad u mahadsan tahay walaalkiin, aad u mahadsan yahay, u baahan balaynaya insha Allah.
Thank you.
Okay, Jakarta.
Aad iyo aad microphone afka la geli rabay. Horta waa mahadsan tahay shimbirta. Ninkan qaabka loo doorta aan ogahay, waa soo gabagabeynaya, ma fahanti? Waxaan ahay congratulation iyo hambalyada ogahay sababta u socoto. Ninkan dhowr program aan ka qayb galnay, horta ma guuleysan, winner ma noqonin. Fadlan cimaamada hala siiyo waa walaalkeena. Gaalkacyo ayadaa tegi karta hadday rabto. Ninkan Gaalkacyo kama xiga, mogtaadi?
Soomaa.
Gaalkacyo wallaahi tababar anaa ku geynaya hadday rabtid. Caafi bro, caafi.
Maye, wadamo baade.
Ugu dambeyn, maadaama guuleysta aa noqotay, laba erey maxaa leedahay?
Horta wax badan waa guuldaraystay runta haddii la sheego.
Tawaatiyaa kasoo kabsan
Caawa haddii aan guuldaraysan lahaa maba soo laabteenba. Marka shimbirta aad u mahadsan tahay.
Nasiibka
Asxaabteyda kalena aad u mahadsan yihiin.
Aad iyo aad.
Saaxiib raalli ahaada. Falaan baa adiga iska soo taagan.
Ninkaan ugu daran maya.
Hal habeenaa lagu qaldamay, hal habeenaa lagu qaldamay, habeen walba soo taagantaadi.
Laakiin wallaahi maya, kan shimbir wallaahi ninkan mujida garka xitaa uu soo qor xirto wallaahi.
Fanaanad daha ay soo gashanayaan.
Funaanadan oo daahana wallaahi shimbirta cadow taa wallaahi ninka xaw dooramaysa.
Waa isla joognaa dhacdeen ka
Waxaa iskugu dartay doorasho la'aan.
Ani horta kalsoonideeda inay saa'id tahay dadka waxay ku dareemi doonaan. Labadan nin way hadleen, kaamirada si fiican waxay u dhahan, laakiin microphone inay soo dhiibaan aad ugu adkaatay.
Soomaa.
Kolley nin niyad jabsanaay oo ayaanta dhan la agmarayay oo la doortay uma xumid. Jakaartana qorxiirkayga inuu ka haro asoo ila haray, waxaa leeyahay Jakaarta adaa isku fidaysa bi adi Shaaruqa camal isfidaysi. Waxaa soo qaadatay Dayaxda Nuurshe iyo may u kaada Dayaxda Nuurshe iyo waxaa soo qaadatay xaaskiisa Farxiyo.
Beentiisa ay
Aa ku day caawa ku sarweysay. Marka isku mid aan ka nahay, waxba isma dhaano, laakiin odayga waa la doortay. Haddii kale odayga waxaan isleeyahay marka shimbirta waxay fiirisay niyadda ninkaana ilaalisay, maadaama ninkan xataa
Gabagabo bis. Saaxiibkeen horta caawa nagu cusub yahay. Muxuu dhahay mataqaanaa? Wuxuu dhahay gabar aniga camal uu dhahay kow asaa gabar iska dhigay. Haddana wuxuu dhahay gabar oo aniga dhirirkayga camal leh. Waxa dhanba gabar gabar uu ka dhigay be.
Okay, dhammaan asxaabta aad u mahadsantihiin adinka sida barnaamijka qayb uga noqoteen. Shimbirtana aad uga mahad celinaya. Barnaamijkeena intaasuu ku egyahay. Waa salaam, bye bye.